Jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala la jeclaanaya labada rukni ee cibaadada Alle noocay doontaba ha noqoto ay ku taagan tahay waa mid ka mida wey. Markaynu eegno jacaylka Ilaahay la jeclaanayaa waa mid waajiba, waa mid waajiba in Alle subxaanahu wa tacaala la jeclaado, bal wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: halaatun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan, an yakuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu cid walba ka jecel yahay waa mid qofku iimaanka dhabtaa uu ku gaadhayo, macaankiisana uu ku dhadhaminayo. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, kuwa iimaanka laga helay iyaga ayaa kasii jacayl badan dadyowga gaalada ee sanamadooda jacaylka ay jecel yihiin. Muuminiintu jacaylka ay Ilaahay jecel yihiin baa kasii badan. Muuminiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Qofka diinta Islaamka iskaga baxa, Ilaahay wuxuu keenayaa dad kale yuxibuhum, Alla uu jecel yahay, wa yuxibuuna, iyaguna Alle subxaanahu wa tacaala.